Heshiis nabadeed. 4 sano iyo dheeraad markii gumaysiga Ingiriisku ku dadaalayey in uu dhaqdhaqaaqa Daraawiishta xoog iyo xabad ku muquunsho, hase ahaatee ay taasi suurtagal noqon weyday, ayaa waxay iyaga iyo Talyaanigu isla garteen bal in dagaalkii kululaa looga wareego dagaal qabow oo laysku dayo wax is-afgarad ah ama heshiis ah in Daraawiish laga helo. Dabadeedna Talyaaniga ayaa loo tala saaray in uu isku dayo wax wadahadal ah inuu la yeelan karo wadaadka, si uu uga dhaadhiciyo in wadahadal heshiis nabadeed ku saabsan la isugu yimaado. Waxaa adkaatay sidii nin caddaan ah ama reer Yurub ahi xarunta ku tegi lahaa ama Sayid Maxamed Cabdulle Xasan u arki lahaa, maxaa yeelay koodii is yidhaahda Daraawiish u tag waa in uu kafantiisa garabka midig ku sii qaataa. Nasiib wanaag, Xaaji Cabdalle Shixiri oo markaa ahaa ergeyga gaarka ah ee Daraawiishta, Sayid Maxamedna aad ugu kalsoonaa, ayaa qunsulkii Talyaaniga Cadan u joogay u tegey. Dabadeedna wadahadal baa dhex maray, waxaana qunsulkii Xaaji Cabdalle Shixiri weydiistay in uu Sayid Maxamed waraaq ka gaadhsiiyo. Cabdalle Shixiri waxa uu ahaa Xaaji Cabdalle Shixiri oo Isaaq ah, Habar Jeclo, kana sii ah Aadan Madoobe. Waxa uu weydiistay inuu Sayid Maxamed waraaq ka gaadhsiiyo. Daraawiishtu ma jeclayn mar hadday Xabashida iyo Ingiriiska dagaal kula jiraan in ay cadow saddexaad yeeshaan. Sidaas darteed Xaaji Cabdalle Shixiri wuxuu oggolaaday in uu warqaddii qaado. Albaabku waa uu xidhnaa, hase ahaatee warqaddaas ayaa fure u noqotay wadahadalkii dhex maray Talyaaniga iyo Daraawiish. Mar labaad ayaa Xaaji Cabdalle Shixiri qunsulkii Talyaaniga Cadan kula kulmay. Haddii ay wada hadleen, si fiicanna u sheekaysteen, Talyaanigu wuxuu u caddeeyey in ay doonayaan in heshiis nabadeed dhex maro Talyaaniga, Ingiriiska, Xabashida iyo dadka kala raacsan ee Soomaalida ah iyo Daraawiish. Xaaji Cabdalle Shixiri arrintaa waa u guuxay, hase ahaatee waxa uu Talyaaniga weydiistay in ergo lagu daro si sayidka hortiisa hadalkaa looga jeediyo. Taasna Talyaanigu waa uu oggolaaday, waxaana xaajiga lagu daray markab dagaal iyo ninkii watay oo magaciisa la odhan jiray Balati Beroni. Dardaarankuna waxa uu ahaa in aan ninkaas Talyaaniga ahi markabka ka degin oo Xaaji Cabdalle Shixiri waraaqaha iyo fariimaha u kala qaado Sayid Maxamed iyo Balati Beroni. Xaaji Cabdalle Shixiri si fiican buu arrintii u fuliyey dhinaca sayidka iyo dhinaca Talyaanigaba. Ugu dambayntiina waxaa laysla gartay in Talyaanigu nin erge oo kale ah Daraawiish u soo diro si arrinta halkaas loogaga wada hadlo, waxa Talyaanigu wadana loo ogaado. Maxaa yeelay had iyo jeer Daraawiishta dareen weyn baa gaalada kaga jiray. Xaaji Cabdalle Shixirina markabkiibuu Cadan kula noqday si uu arrinta ula socdo. Bishii January sannadkii 1904-tii ayaa Xaaji Cabdalle Shixiri xaruntii ku soo noqday. Markuu sayidkii iyo Daraawiishtii u warramay oo u sheegay waxa Talyaanigu doonayo, sayidkii waxa uu yidhi: "Waxa habboon in aynu xeeshooda ogaanno inta aanay inoo iman." Sidaas ayuu yidhi Sayid Maxamed. Isla markaa sayidkii wuxuu gartay in Xaaji Cabdalle Shixiri noqdo oo u tago qunsulkii Talyaaniga Cadan u fadhiya oo ujeeddadooda iyo xeeladay wadaan aad uga soo bogto, una soo ogaado heshiiska ay doonayaan waxa uu ku saabsan yahay iyo waxay uga dan leeyihiin. Xaaji Cabdalle markuu Cadan tegey waxay is arkeen qunsulkii Talyaaniga, wuxuuna u caddeeyey in ay doonayaan in la suuro geliyo heshiiskii nabadeed oo ay ka qayb galaan Ingiriis, Talyaani, Xabashi iyo labada boqor, waa Boqor Cismaan Maxamuud Yuusuf iyo Boqor Yuusuf Maxamuud Keenadiid. Si kastaba arrintu ha u socotee, Commendatore Pestalozza ayaa Talyaanigu u gartay inuu naftiisa biimo geliyo oo isku dayo bal inuu wadaadka wax hadal ah la yeelan karo. Run ahaantiina colaadda Ingiriiska iyo Daraawiishta ka dhex taagnayd meeshay gaadhay ma gaadhin xagga Talyaaniga, oo weynagii horeba u soo sheegnay. Gaalo necbaan mooye, Daraawiishta iyo Talyaaniga dagaal marnaba ma dhex marin. Bishii Ogosto 1904 ayaa Pestalozza ka soo ambabaxay dhulka Talyaaniga oo u soo kacay dhinaca iyo magaalada Cadan ee xeebaha dalka Yeman. Dabadeedna wuxuu tegey oo uu sii gudbay dhinaca iyo magaalada Boosaaso si uu u sahamiyo waddaduu wadaadka ama Sayid Maxamed u mari lahaa ee uu Daraawiish ugu gudbi lahaa.
Bishii Sebtembar 12-keedii sannadkii 1904-tii ayaa ninkii Talyaaniga ahaa ee ergeyga ahaa ee Pestalozza waraaq ka diray magaalada Boosaaso, isagoo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan weydiisanaya inuu Ilig kula kulmo 25 maalmood kadib. Warqaddii uu u soo qoray ninkan Talyaaniga ahi Sayid Maxamed waxa ay u dhignayd sidan: Bismillaahi araxmaan araxiim. Magaca Eebe keliya iska leh. Waxay ku socotaa sarreeye mudane Sheekh Maxamed bin Cabdille. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inaad caafimaad, horukac iyo nabad ku waartaan. Annagu waannu ladannahay, nabadgelyana waan qabnaa. Ilaahay baannu had iyo goor ugu mahadnaqaynaa. Waxaan arladan u imi iyadoo ay isoo dirtay dowladda xoogga weyn ee Talyaaniga inaan eego nabadda, xasiloonaanta iyo ammaanka dalka Soomaaliyeed. Ilaahay danteenna ha ina waafajiyo, ayadoo ujeeddaduna xaqa tahay, kana timid qalbi wanaagsan, dalkan oo dhanna ha ugu deeqo nabad iyo xasiloonaan. Intaas kadib, warqaddii aad u dirtay dowladda Talyaaniga muddo 4 bilood ka hor ah waxaa ka muuqatay ujeeddadaadii iyo taayadaba. Qasdiga wanaagsan waxaa lagu muujiyaa ficil wanaagsan. Haddii markaas qasdigiinnu sidaas yahay oo aad tihiin runtii kuwa u diyaara ah inaad dagaalka joojisaan, deg deg ii soo ogeysiiya, iina soo diro qof aad aamintaan oo niyad suuban oo waxgarad ah, oo wixii muraadkaaga ah aniga iyo isagu talo aanu isdhaafsanno iyo ra'yiba anna hordhigo dowladda Talyaaniga oo aynu iyadana ka heli doonno jawaab deg deg ah. Halkan waxaa ila jooga Cabdalle Shixirigiinnii, waannu la shaqayn doonnaa. Intaasaan ku soo ogeysiiyey. Ilaahay baa naxariis leh, dhaqso iigu soo jawaab idinkoo u soo diraya kaad aamintaan. Ilig iigu soo dira. Waana inuu halkaas joogaa 25 maalmood gudahood oo ka bilaabanta taariikhdan. Anigana waa layga heli doonaa Ilig, waxaanan ku sugi markabka dushiisa. Axdiga iyo ballanka Ilaahay baa inoo dhexeeya. Ilaahayna ha idin dhowro. Waxaa laga soo qoray warqaddan Bender Qaasim maalintii ay ahayd Isniin, 2-dii bisha Rajab 1322 tirsiga Hijriga. Waxaanay ka timid warqaddani lagu kalsoonihii dowladda Talyaaniga. Intaas ayay ahayd warqaddii ninkaasi Talyaaniga ahaa u soo diray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waa ninkaasi ergeyga ahay. Maxaa haddaba xigay? Kulankii Ilig Daldala. 2 toddobaad kadib ayaa jawaabtii sayidku Bestaloose soo gaadhay, wuxuuna ku yidhi: Warqaddaadii waan helay aad noogu sheegaysay inay dowladdaada Talyaanigu wakiil kaaga soo dhigatay inaad wada hadallo nala yeelato. Sidaas daraaddeed codsashadaadii aad tiri Ilig aan ku kulanno waan ogaanay. Kulankeennuna wuxuu ahaan doonaa, haddii Eebbe idmo, 6-da bisha Shacbaan. Hana ku soo raaco Cabdalle Shixiri iyo ninkii kale oo aad doonayso, Ingiriis maahee. Intaas ayuu yidhi sayidku. Bishii Oktoobar 15-keedii 1904 ayaa xeebta Ilig Daldala waxaa soo dhigtay raasiga markab Talyaani ah oo sida ninkii ergada ahaa ee lagu magacaabi jiray Bestaloza. Habeenkaasna waxay bariyeen markabka dushiisa. Maalintii hore ayaa sayidku meel walba farda u diray oo wuxuu amar ku bixiyey in berri xoog loo soo shiro. Subaxdiibaa waxaa la keenay 2000 iyo dheeraad farda ah oo faras walba uu ku joogo darwiish hubaysan oo indho libaax leh. Fardahana intii isku midab ahba waa la isxigsiiyey, haybadda, buruudka iyo quruxda ka muuqatana lala yaabo. Arrintaas sayidku aad buu u jeclaaday, waanu ku farxay inuu beeniyo war aan raad lahayn oo Ingiriisku faafiyey oo ergada Talyaaniga tuso xooggooda iyo niyaddooda. Maxaa yeelay Ingiriisku wuxuu ahaa dowlad gabowday oo gumaysiga tabihiisa aad u taqaana, wuxuuna maanka ku hayay goor ay noqotaba in xoogga Daraawiishtu hoos u dhici doono. Dad badan oo xarunta ka tegey waxay uga warrameen wadaadka agtiisa in laga kala tegey oo ciidan badan aanu haysan. Dabadeedna Ingiriisku wuxuu faafiyey wadaadkii iyo wuxuu watay waanu kala dirnay oo waanu kala erinay. Talyaaniga qudhiisu wuxuu maskaxda ku hayey bal inuu ogaado oo hubsado xarunta Daraawiishta xoogga joogaa inta uu leegyahay iyo waxa Ingiriisku sheegayo wixii ka jira. Bishii Oktoobar 16-keedii sannadkii 1904 ayaa ergeygii Bastaloza ee Talyaaniga ahaa markabkii ka soo degay, markuu sayidku ugu ballanqaaday ammaan iyo in aanay wax dhib ahi soo gaadhi doonin, isagoo ay la socdaan la taliyo Talyaani ah oo magaciisu ahaa Singor Selos Sarsaale iyo Xaaji Cabdalle Shixiri iyo laba turjumaan oo la kala odhan jiray Xirsi Afdiir oo ahaa Habar Jeclo Aadan Madoobe ah iyo Xuseen oo aanan xasuusan imika cidda uu ahaa ama xusi karin cidda uu yahay. Waxaase la yaab noqotay, buu yidhi Awjaamac Cumar Ciise, marka uu arkay wax aanu filayn.
Ninkii Talyaaniga ahaa. Waa maxay waxaasi ninkani uu arkay ee aanu filayn? Waxa uu arkay boqolaal daraawiish ah oo banaatiiq wata oo buuraha saaran iyo dhowr boqol oo farda ku jooga oo gegi bannaan oo qalcadda hareeraheeda raabaraabo u taagan, iyo qiyaasta 60 nin oo dhar wanaagsan qaba oo si haybad leh u taagan meel bannaan oo daarta horteeda ah. Sayidkuna isagoo fuushanaa faras xamar ifaya ah wuxuu ku dhex jiray raggaasi. Ergeygii Talyaaniga ahaa ee Bestaloza iyo raggiisii laba wareer baa ku dhacay. Kan hore waxa uu ahaa isagoo sayidkii ka garan waayey 60-kaa nin oo khusuusiga daraawiishta ahaa, inkastoo uu tilmaam fiican ka haystay una maleeyey ninka faraska quruxda badan ku jooga, haddana ma aanu garanaynin. Tan labaad waxay ahayd ee ula yaabay ciidankii ama xooggii meesha joogay laxaadkiisa oo hab colaadeed ka muuqdo. War badan oo la taxo waxa inagaga filan warbixintii ninkaasi Talyaaniga ahi markii dambe uu ka qoray arrintaasi ee ku saabsanayd tegitaankiisii Iligdaldala. Waxaanu yidhi: subaxnimadii 16aad ee bishii Oktoobar sannadkii 1904 ayaa taliye Bestaloza oo uu la socdo badmareenkii Singor Silos Sarsal oo ahaa reer Napoli iyo lagu kalsoonihii Cabdalla Shaxiiri iyo labadii turjumaan Xirsi iyo Xuseen berriga u soo degeen. Dhinac kastaba niman hub wata ayaa buuraha dushooda iyo geedaha korkooda ka muuqanayay oo meeshaas ilaalinayay, iyagoo halkaas daafacanayay. Taagga iligeed waxaa ka muuqday dhul ballaadhan oo dhagax ah iyo higil xagga gudaha u sii fog, kaasoo uu korkiisa ka taagan yahay derbi dhagax ah oo uu dhexdiisa ku yaallo guri yar oo u dhisan nooca Carabta oo albaab keliya leh. Dayrka gudihiisa waxaa ku wareegsanaa qiyaasta 150 nin oo hubaysan, kuwaasi oo ku hubaysnaa warmo iyo banaadiiq. 500 oo mitirna waxaa safnaa fardooley gaadha ah. Guutada fardoolayda ah waxaa ka soo dhex baxay laba nin oo markay u soo dhowaadeen Singor Bestaloza iyo Silos ka soo degay fardihii, iyaga oo hubinaya inaannu hub wadanno iyo in kale. Taasna waxa shaaca uga qaaday taliya Bestaloza. Kadibna waxay ku noqdeen guutadoodii. Dhammaan fardooleydii waxay u kaceen xagga guriga. Dhexda waxaa taagnaa wadaadka keligiis, isagoo fuushan sida kuwa kale faras nooca Soomaalida ah oo midabkiisu yahay xamar ifaya, korkiisuna yahay mid aad u dhalaalaya oo la qurxiyey, kuwaasi oo lagu qurxiyey kulluda Soomaali suuf guduudan ah oo kaahaya oo laba nooc ah oo kala nooc ah. Labiska fardoolaydu qabaan waa caddaan. Dhammaan waxay wataan duubkii caddaa ee daraawiishta lagu yaqaanay. Farsamada kooraha wadaadku aad bay u korraysay oo caynkii reer Morocco ayay u ekayd. Wadaadku, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan weeyaane, markuu soo jeedkoodii isha mariyey ayuu meeshii dhexda ahayd istaagay. Markaasaa safkii hore u qaybsamay saddex kooxood. Koox waliba intay hore u dhaqaaqday bay meelahoodii istaageen, iyagoo dayrka wareeggiisa ka soo jeeda. Markay istaageen dayrka 100 mitir bay qasiido qaadeen, iyaga oo isla jira baryo Ilaah iyo walaalnimo keliya ah. Koox yar oo 8 nin ah, madaxna ah oo sharaf leh ayaa u soo dhaqaaqay dayrkii kooxdii xigtay iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Markay qasiidadii dhammaatay kadib oo qadar kooban la joogay ayaa wadaadkii u dhaqaaqay xagga guriga, isagoo taxaabaya kooxdiisii fardoolayda ahayd. Isagoo faras ku jooga ayuu dayrkii galay. 10 tallaabo markuu noo jiray ayuu istaagay hortayadii, iyadoo fardoolaydii nagu wareegsan tahay. Koofiyadihii baanu ku salaannay. Markaannu qadar kooban aamusnayn ayaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan su'aalo noo soo jeediyey, isaga oo yidhi: waxaad tihiin dad reer Oroba ah, nimankii u soo horreeyey oo dhex yimaada annaga daraawiishta ah. Maxaa idin keenay? Sidaan hore kuugu soo qoray baan kuugu jawaabayaa. Waxaannu u nimid himilo nabadeed. Adigu ma waxaad tahay Bestaloza? Waxaan ku idhi, buu yidhi, haa, waan ahay. Kadibna wuxuu igu yidhi: adigu waxaad tahay nin saaxiibu sharci ah oo sharciga dhowraya. Waxay ila tahay in aad iga maqli doonto wixii Soomaali oo dhan dan u ah. Laakiin adigu ma waxaad ka socotaa xagga Ingiriiska? Maya, ayaan idhi, aslanba anigu waxaan ka imid oo isoo diray dowladda Talyaaniga. Waxa uu igu yidhi: ma waxaad tahay nin awood loo siiyey inuu wax walba dhammeeyo? Waxaan ku idhi: maya, waxaan ahay ruux kalsooni weyn dowladda Talyaaniga ku qabto, hase yeeshee arrimaha kama talin karo mana dhammayn karo. Wixii aad garato ama aad fikir hayso ayaan dowladda gaadhsiinayaa. Haddii dowladdu kugu raacdana waan kuu keenayaa jawaabta iyo go'aankaba. Wuxuu igu yidhi haddana: maxaad u rabtaa nabadda, yaadse u rabtaa? Markii uu Sayid Axmed weydiiyey maxaad rabtaa nabadda, yaadse u rabtaa, markii uu weydiiyey ninkii Talyaaniga waxa uu ku jawaabay: Soomaalida oo idil Sannado badan dhibaataa haysay, khaas ahaanna Majeerteenka oo annaga nagu tiirsan. Hase ahaatee nabaddu ma ahaan karto tii lilaahi ah oo waarta haddaan dhammaan loo wada jirin, iyadoon laysla kala soocin. Daaqadahana lama xidho albaabkoo furan. Intaas markii aan ku yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxau igu yidhi, ayuu yidhi ninkii Talyaaniga ahaa, adigu ma waxaad rabtaa inaan Ingiriiskana nabad la dhigto? Waxaan ugu jawaabay, buu yidhi ninkii Talyaaniga ahaa, waxaan rabaa wixii wanaagsan, saas keliyaanan u imid inaan kaala taliyo wixii dan u ah Soomaali oo dhan oo aad adiguna jeceshahay, kala sooc la'aan, adigoo ah nin waxgarad ah oo himad leh. Intaas oo dhan waxaan si fiican uga wada hadli doonnaa markaynu fadhiisanno gurigaaga, maxaa yeelay arrintu waa ay dheer tahay. Waxa uu yidhi, jid baad leedahay, waadna aragtay saan kuu qaabilay ee sharafta leh oo aanan ruuxna weli u yeelin. Adigu waxaad tahay runtii xor, wax qallooc ahna laguma geysanayo, dhaqsana waynu u wada hadli doonnaa. Markuu saas lahaabaa wadaadkii ka soo degay faraskii, wuxuuna u kacay qolkiisii kelida ahaa ee gurigiisa oo u qaybsanaa laba dhisme oo dhul ah. Halkaasaan u dabagalnay, ayuu yidhi ninkii Talyaaniga ahi. Dermooyinkii dhulka fidsanaabaa midkayaba meel kaga fadhiistay, iyadoo dhammaan madaxdii iyo intii la aaminsanaa ee banaadiiqda wadatay ay teedsanaayeen kuna wareegsanaayeen qolka. Bestaloza oo arrintan goobjoog u ahaa waxaa laga wariyey in uu yidhi, maalintii taariikhdu ahayd 17, annaga oo hadalkii noo socdo, sayidku Ingiriiska waa diiday. Cadhadii ka haysay iyo cadaawaddii uu u qabayna waa uu qarsan kari waayey. Taasna waxaa ka keenay markaan soo jeediyey, Ingiriisku wuxuu yidhi Daraawiishta iibka hubka ha laga joojiyo. Saaxiibayaal, qaybtaasina maanta halkaas ha inoogu joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.